Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada federaalka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Cali Daahir Ciid. Waxaan u taaganahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Haddaan wax yar oo kooban idinkaga sheego taariikh nololeedkayga, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ku dhashay degmada Caabuduwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Waxbarashadayda hoose iyo dhexe waxaan ku soo qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashadayda sare aan ku soo qaatay waddamada Kenya, Soomaaliya, Holland iyo UK. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin qeybiyey khudbaddayda ama barnaamijkayga siyaasadeed oo aad hadda haysataan. Waxaan rabaa qodobo muhiima inaan ka taabto oo aan dul maro. Priority-gayga koowaad waa amniga. Amni la'aan waa nolol la'aan. Amnigu waa shayga ugu muhiimsan ee waddan uu ku dhaqaaqi karo. Amni la'aan horumar ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan amniga awoodda saaro. Dib u xoreynta deegaanada Galmudug ee maqan. Mudanayaal iyo marweyn, waa ayaandaro in deegaano ka mida Galmudug iyo dad reer Galmudug ah muddo badan la haysto, ayna u baahan yihiin dib u xoreyn. Deegaanadaas lama gaarsiin mashaariicdii loogu talagalay ee horumarinta. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in deegaanadaas dib u xoreyn loo sameeyo. Cilmi baaris aan sameeyey waxaan ku ogaaday in ciidamada Al-Shabaab ee deegaanadaas haysta aysan dhammayn 300, halka ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug ay ka badan yihiin 5000. Haddii la qorsheeyo si daacada arrintaa loo wajaho, daacadna laga noqdo, waa la xoreyn karaa deegaanadaasi. Waxaa ayaan darra ah dadka deegaanadaas ku nool ma haystaan nolol, ma haystaan iskoollo, ma haystaan caafimaad, ma haystaan. Mashaariicdii loogu talagalay ee Galmudug ay heshayna lama gaarsiin karo, sababtoo ah waa deegaano la haysto. Sidaa daraaddeed waxaa priority-gayga koowaad ah dib u xoreynta deegaanada la haysto. Qodobka labaad waa dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marweyn, Galmudug dhaqaalaheedu aad ayuu u liitaa, waxaana sabab u ah kaabayaasha dhaqaalaha oo aad u liitaa. Qorshahayga koowaad waxaa weeye dib u howlgelinta dekedda Hobyo. Galmudug haddii dekeddaas loo dhiso, dhaqaalaheedu kor ayuu u kacayaa. Waxaan ka warqabaa shirkadda khatariyaanka ee rabta inay dhisto dekedda Hobyo, oo qorshaheedu yahay mar dhow inay dhisto, in shaqadeedu si fiican ay u socoto. Waa dhiirigelinaynaa. Sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, eeraboorada, dekedaha iyo wixii la mid ah, ayagana waa dhiirigelinaynaa. Isdhexgalka bulshada sidoo kale waa dhiirigelinaynaa. Mudanayaal marwooyin, doorka haweenka aad buu muhiim iigu yahay. Haweenku waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed haweenku waa inay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulada. Aniguna waxaan siyaasaddayda ay u qorshaysan tahay inaan dhiirigeliyo haweenka. Sidoo kale dhallinyarada, baarlamaankan quruxda badan ee maanta aan hor fadhiyo ee dhallinyarada ee aqoon-yahanada ah waxay u qalmaan in ma taqaannaa si sharaf ah waxay u qalmaan in si sharaf leh ay ma taqaannaa bulshadooda ugu adeegaan. Waxaan dhiirigelinayaa in dhallinyarada aqoon-yahanada ee baarlamaanka maanta ku jira ay xaq u leeyihiin inay ku soo biiraan golaha wasiirada ee Galmudug. Mudane aliyo marweyn, waxaan horey u ahaa wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug. Muddadan wasiirka ahaa waxaan kaalmooyin kala duwan iyo horumar kala duwan gaarsiiyey deegaanada Galmudug, sida degmada Gaalkacyo, Bandiiradley, Galinsoor, Cadaado, Cabduwaaq, Xeraale, Hobyo, Balanbale. Haddana waxaan rabaa haddii mas'uuliyaddan la ii xil saaro inaan deegaano badan oo ka mid ah Galmudug aan horumar gaarsiiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waxay ka soo daashay colaad. Marnaba uma dulqaadan karno colaad dambe oo wiilasheenna ay ku baaba'aan. Marna uma dulqaadan doono colaad dambe oo hooyooyinkeen ay ku gablamaan. Marnaba uma dulqaadan doono colaad dambe oo gabdhaheenna ay asay u qaadaan. Marna uma dulqaadan doono colaad dambe oo agoonteeya carruurteenna. Mudanayaal iyo marwooyin, qorshahayga ugu weyn waa dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida dhismo dekedaha Dhismaha waddooyinka, dhismaha eeraboorada, hirgelinta ceelal biyood daboola baahiyaha, dhismaha ciidamada amniga suga, dhismaha maxkamado u qaada cadaaladda dadka reer Galmudug, dhismaha goobo waxbarasho, dhismo goobo caafimaad, hirgelinta gole degaan oo ay dadku soo xusheen. Sidoo kale waxaa iga go'an haddaan xilkan ku guulaysto inaan dhiso golihii guurtida Galmudug, golahaasoo noqon doona golo dastuuri ah oo wax badan ka qabta deegaanadan. Walaalayaal, gebagabadii waxaan leeyahay dhallinyarada u badan ee baarlamaanka labaad ee Galmudug inay codkooda ay siiyaan, maadaama ahay musharaxii dhallinyarada, wax badanna waa qaban doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin.